Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in hanaan xumo haysata istaraatiijiyadda hogaanka AMISOM ee Soomaaliya ay sabab u tahay inay go'aansadaan inay ku dhawaaqaan inay ciidamadooda kala baxayaan Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda ee 2017-ka. Balse Yoweri Museveni waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan Soomaaliya haddii wax laga bedelo qorshe xumada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, oo uu sheegay inay ka mid yihiin dib u dhisid la-aanta ciidamada Soomaaliya. Hadalkan ayuu Yoweri Museveni ka sheegay kulan looga hadlayay ammaanka gobolka oo shalay ka dhacay magaalada Kampala, kaasi uu goobjooga ka ah ra-iisul wasaaraha Israa'il oo booqasho ku jooga dalka Uganda. Sababtii ugu weyneed aynun ciidamadeenna ugu dirnay Soomaaliya waxay ahayd in shacbiga Soomaaliyeed ka caawiyaan sida ay ciidamadooda dib ugu dhisan lahaayeen iyo in laga adkaado argagixisada. Yoweri Museveni ayaa mar kale yidhi: "Muddo 9 sano ah ayaynu joognaa Soomaaliya, mana jiraan ciidamo la sameeyey, sidaasna waxba kuma sii wadi karno. Sidaasi awgeed Soomaaliya weli nabad lagama dhigin, Al-Shabaab weli way jiraan inkastoo laga adkaaday." Sidoo kale madaxweynaha waddanka Uganda ayaa sheegay in natiijo la-aanta howlgalka AMISOM uu kala hadlay dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo uu xusay inay u muuqdaan kuwa wax ka qabanaya xilligan, islamarkaana la dhisayo ciidamo Soomaaliyeed. Hadda waxaa muuqata in shacbiga Soomaaliyeed ay doonayaan in la dhiso ciidamadooda. Sidaasi daraaddeed, haddii aan aragno in jihada wanaagsan loo wado dhismaha ciidamada Soomaaliya, waxaa naga go-an inaan sii joogno Soomaaliya oo aanu howlgalka AMISOM qayb ka sii ahaano. Madaxweynaha Uganda ayaa mar kale yidhi: "Annagu waxaan taageeri doonaa mar walba in la xasiliyo Soomaaliya, waana sababtii aynu u tagnay markii hore, balse ma doonayno in dhibaatada ka jirta Soomaaliya aan qayb ka noqonno inta aanu xalka qayb ka noqon lahayn." Yoweri Museveni ayaa sheegay inay ka go-an tahay in la caawiyo shacbiga Soomaaliyeed sidai ay u dhisan lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladooda.